Haddaan dib uga sheekeeyo taariikhda duuga ah, markaan dabagalee raacnay degmada Afrikan, waxaan ka naal dacalka xeebta dal ballaaran aan leenahay iyo dunya faraweyn iyo webiyo doog iyo abaar lagu dabaashaaye. Intana Furqaanow waxaygu noogu soo digay dariiqadana Shaafici ilaa duudka nabigii isdaryeelka kaalmaha ninkii daraga heexayra marka loo dugaal galo martida deeqa bixintiis. Deganaashiga iyo miirqabkii, deganaashiga iyo miirqabkii iyo daahirnimadeeni reeruhu markay wada degaan isxaq dhowrkood wanaa ku noolaanaysaa wareegayne. Naqarka iyo dharbaaxyada magta iyo qadafka aad diido deelqaafka hadalkuu dhacoy damaqday jiiltaadu danaanada qof la isugu tago iyo dulunka la ismaago. Dagaal weligii waa jiri jirye qoladii soo duusha markay heshiis inay dalbaan damacda guuraagu waxaa dibadda loo saari jiray madarku deynawga kan wax dilay iyo midkii uu dilay labadii daafoodba iidoon debley iyo baliis kala dabaaleyn. Daawada waxay gaarayeen 2 daqiiqoode. Odaagu hadalkuu yidhaha socoma dhaafayn isagay nidaamka u dejiyo uga dambeeyeen inaan xeer dacweyn leenahaan cidina diiday dusha sare islaan ugaa kaadidana muuqdaayo marka uu nacabku nagu soo degay kala dareereen. Dagaalkii ha noolaatadii doonistii calanka markuu gaalku kaaraha dab kale nagu duqaynaayay lama kala dambayn rag iyo dumar dirirti waagaa habuusii kala aadeen gabdhaha daabki iibsheen doorkay ciyaareen habluhu waxa daliilkii dabagaabka soo suratay xaawala dilay. Inkastoo dabada nagu dhaceen daqara waaweyn waa diiday Soomaali weyn duudka raradkii diinka iyo waxaa loo codsaday ducaye aamiin la suray daarta guudkeeda damaashaadkii luulyada markii uu dharamalkii yeeray dhigashadii habeenkii lix saatan iyo biiqyeerka durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu diray. Gaalka darintuu sidaa doontay taladii danta caama uma fiirsan iyo duubkii loo xiray damiirkaa dhintay waxay galeen dabashadoodii naga diga markaan ilahayn waana dubateen. Digjir qadan la siiyaa la yidhi daafac reer hebel mid dafa iyo mid diidee yiraa daldalool bushaysna iyo halkaan dararka dhowraynay duufaan waxay nagu fureen dabyo reer reer. Mid dafa iyo mid diidee yiraa deeqa anigaale midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaar midada iyo mid soo dabamaree daan isku ciyaara nin diyaarad raaca iyo midaan dawga garanayn arrin dalable liisaan dulmiya xaajada caraysa. Xaq la diiday been loo dukaday dabin la qoolaayo abaar digatay jilaal wax dilay dayax madoobaaday gacan doogan diindiinku gaar dadis qayaanaaye nin dangaabanoo deeqyad iyo daarni jeexaayo Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye Soomaaliyo Soomaali kala daadsan iyo gaal daftumanaaye daree nabada duulaan martiya duulal kala cayna dulli iyo xumaato iyo rabshayo doorashayo qaylo iris colaa walaal la isku diray dooxatayo tuuga laba aan dib kala qaadanayn daasna wada seexda dubingaab iyo hoose iyo fidmayo daacad la hungeey sanooyin baas iyo maraad daqartii wiilkayga Soomaaliyo dariiqyada qabiil lagu hadlo iyo dacwo laaluusha Soomaaliya oo daayax iyo derajo dhowr qoys duqyo boqor bilaal iyo ugaas aqoon beenaale dibutaati moogiye iyadoo nolol noloon diiday annagoo libaax labadii daanta aqalka u naal dayax 15aad dhashiyo diriirooryaade. Daba dhiriflayaashii waqtiga naga dambaysiiyey, daba dhiriflayaashii waqtiga naga dambaysiiyey kuu socodkii baas markii dibadda loo saaray waa kaa dalkeena isbedelay duhur dharaareed. Ummadiif iyo gaajo iyo jahliba duugtayaanahay dan wadaag heshiisay iyo gudnimo diidayaanahay ummad iyo xoogle oo diiranaanahay dariiqa dalka oo xaqa shacbiga doortayaanahay. Diyaar waxaanu nahay goor dhow inaan dayaxa gaaraa dusduska iyo warxumo faafidka ee shaqa ka soo daaha. Dadkaan daacad hawshu ahayn diina badan looga dambeeyaha gadaal xiga markii afka loo duubto waxba yow ibliis laba dublii daasad noo tumay ana daaya ruuxaan qalbiga daahirka ahayn.
Afka ruux ka dahabaa jiro ee dabaya uurkii ayagoo ku dagayay haddana kula dersaayaan, inkastoon digtoonahay sumada duulka kuma taale. Haddaadan daawanaayo dhismahan ka qabsan daaftaada, haddii kii kusoo diraba waa laydin dilaayaa. Soomaalida.